Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusufa ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkan barnaamijka dooda waxyaabahaanu kaga hadlayna waxaa ka mid noqon doonaa, dhowaan ayay ahayd ama shalay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu mar kale ku dhawaaqay golo xukuumad oo ka kooban 20 wasiir oo ka mid noqon doona dowladdiisa, iyadoo dhowaana ay ahayd markii uu kala diray oo ula laabtay golihii hore uu soo dhisay. Haddaba su-aalaha la isweydiin karo ayaa waxa ay noqon doonaan, golaha cusub ee hadda lasoo dhisay ma noqon doonaan kuwa hanta kalsoonida baarlamaanka? Suuragalse ma tahay in markaasi ay la yimaadaan isbeddel ka duwan dowladdii hore ee uu la laabtay, maadaama ay yihiin dhammaantood dad ku cusub siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan aan hore usoo noqon wasiiro? Haddaba su-aalaha kale ee barnaamijka aanu kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doona, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya mar haddii ay noqdeen oo horey looga bartay inay la kala saftaan golayaasha dowladda, hadda wax ma iska bedeli doonaa habdhaqankii hore loogu yaqaanay oo ma noqon doontaa mid markaasi ay gudbiyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke? Su-aalahaasi ayaanu barnaamijka caawa si gaara uga hadli doonaa iyo guud ahaan siyaasadda dowladda wixii muddooyinkii ugu dambeeyey xayirnaaba. Hadda ayaa waxaa loo fadhiyaa golaha cusub ee dowladdu inay markaasi isbeddel la yimaadaan, shaqooyin badan oo hore u xayirnaana hadda ay noqdaan kuwa markaasi hore loosii gudagalo. Barnaamijka waxaa caawa ku casuunay oo marti noogu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, Mudane Cabdulaahi Maxamed Aadan oo Salaamullah loo yaqaano, iyo sidoo kale Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo Cornel Dulle loo yaqaano oo ka tirsanaan jiray saraakiishii ciidamada Soomaaliya. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal.
Adhowna waa mahadsanta.
Haddaan ku hormaro Salaamullah, haddaan adiga kugu bilaabo, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Ingiriiska, sidaad la socoto ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu soo dhisay xukuumad ka kooban 20 wasiir kadib markii uu la laabtay dowladdii hore ee uu soo dhisay. Maxay kula tahay marka dowladdan cusub ee hadda uu ku dhawaaqay ra-isul wasaaraha?
Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa marka hore adiga iyo mas-uuliyiinta TV-ga Royal munaasabadda tan aad nagu casuumteen anigii saaxiibkay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda su-aashaada, runtii waxaad moodaa runtii in aan ma garanaysaa muddo ay isjijiid uu socday xukuumaddan hadda lasoo dhisay ugu dambeysay 20-ka xubnood ka kooban inay mid ka horreysay dib loo soo celiyey, buuq badan uu ka taagnaa baarlamaanka iyo mataqaanaa dhinaca maamulka, dhinaca dowladda ama dhinaca ra-iisul wasaarahaba. Arrintaas waxay keentay runtii confuse badan bay keentay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Arrintaas aad bay ugu maaragtay jaah wareertay. Marka waxaan isleeyahay haddii aan soo koobo jawaabta, 20-ka wasiiroo hadda lasoo magacaabay ama xukuumaddan cusub, waxaan isleeyahay waa logic waana ay meel marayaan. Waxaan wararka qaar sidaan ku helaynana waxay ila tahay golaha baarlamaanku inay ansixin doonaan baan aad iyo aad aan u aaminsanahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cornel Dulle. Haye, adiga laftaada aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhalinyarada meesha nagu casuntay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka agtida fadhiya, Salaamullah. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan laga fiirsanayaan waa salaamaya. Salaan ka bacdi, xukuumaddan maanta la dhisay, 27-kii la dhisay, waa xukuumad aan isleeyahay kolley sidii loogu degdegi jiray kuwa hore oo kale loogu degdegay. Macnaha waxaan ka wadaa, mar alla markaad aragtid xukuumadda la dhisaya, markaad tiraahdo waxaad arkaysaa daldalool fara badan arkaysaa, waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo ra-iisul wasaaraha sameyn lahayn ee la sameysanaya arkaysa, sababtoo ah waxaa la yidhaha dadka korkiisa waa dambe. Marka xukuumaddan umaleemaa mid ummadda Soomaaliya ka samata bixin doonta dhibaatada haysa.
Waa tahay, maxaa marka aad leedahay oo dhaliila oo hadda aad u haysaa golahan cusub?
Waa mahadsan tahay.
Maadaama aad hadda
Su-aal fiican ay weydiisay, Maxamed. Dhaliisho aan kuusoo taataabto ma la dhamay karo, laakiin aan kuusoo taataabto. Shacabka Soomaalida waa arkayaan dhalinyaradan meesha la keenay ee wasiirada ah. Dhammaantood ma dhihi karayi waa dad xun, lama dhihi karo, laakiin qaar badan oo ku jiro ama la keenaa waxay tahay qaar badan oo aan laga fiirsanayo, lagu degdegay. Kasoo qaad nimankii shalay fashilmay ee xukuumaddii hore dartood loo celshay ee afarta ahaa, inta laga bixi lahaa keliya ee laiska dhaafi lahaa raggii wax qabtay ee kamid ahaa ninkii la dhihi jiray Dhuxulow, ee la dhaafi lahaa Khadiijo, ee la dhaafi lahaa wasiirka arrimaha dibadda, ee arrimaha la dhaafi lahaa, yaa af labadii la bixi lahay maahay. Waxaa la sameeyey dhammaan aan ka bixina meesha kii fiicnaa iyo kii xun. Macnaa maxay tahay? Afartii wasiir ama labadii wasiir ee ugu darnaa ee laisku haystay.
Oo la rabay in laga daaweeyo boogta dhab, boogta meesha yartaa laga daaweeya ma boogta dhanaan waxaynana lagu yahay. Waxay sameeyeen sidaan baryaha dhacdooyinka ku arkayn oo kale. Nin kasta wuxuu yidhi waxaan keensanayaa ninka igu dhawaan keensana, amba adeer aan u ahay, amba abtaan u ahay, amba walaal u ahay.
Marka waxaa qabtaa in afarta wasiir ee hore looga dooday in
Afarta wasiir baagay istaageen, waxay keensadeen mid kastoo kamida wuxuu keenay rag dhalinyaro keensaday.
waa tahay. Salaamullahi, adiga maxay kula tahay?
Fikirkaas saaxiibkay Cornel Dulle mid ka duwan baan qabaa. Waxaan isleeyahay runtii horta muhiim ma aha in shakhsiyaadku aan fiirino, waxaa muhiim ah inaan ka fikirno maxaa noo qabsoomay, maxaanse noo qabsoomin, maxaan dib u dhac sameynay muddadii isjijiidkan u socday. Waxaa dib u dhac la sameeyey waxaan yarayn. Marka waxaa muhiim ah in la helo marka wixii shuruud ahaa oo baarlamaanka ay soo jeediyeen meesha in la fuliyaad mooda ah. Baarlamaanka shuruud bay la yimaadeen, waxay dhaheen xubnaha noocaas ah haddii aanay ku jirin golaha wasiirada way meel marayaan. Baarlamaanka marka maanta waxaa la ogaan doonaa baarlamaanku inay ayagu yihiin xubnaha baarlamaanka xubno wasiira doon ah iyo inay yihiin.
Laakiin waxaa moodaa ayaga laftooda in hadda golahan cusub laga hor istaagay oo la yidhi cid baarlamaan ku jirto kama mid noqon doonto golaha dowladda.
Exactly. Waxaan ogaan doonaa marka ayagu inay ahaayeen asalka horeba inay golo wasiir doon inay ahaayeen iyo inay ahaayeen golo wax toosin ah oo doonaya in xukun maamul wanaagsan, wasaarad, golo wasiiro wanaagsan la keeno. Marka mar haddiiba hadda ay meeshii ka baxday shuruudihii ay dadkii mas-uuliyiintii hore ay ku xireen meesha ay ka baxday, isla markaana xubno cusub meesha la keenay, ayaguna ay markaa ku jireen oo baarlamaankii banaanka laga dhigay inta badan sidaan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay marka waxaan ogaan doonaa golaha baarlamaanku inay markaa committed u yihiin inay wax meelmariyaan.
Marka adiga tala ahaan waxaa qabtaa in baarlamaanka dhaliishiisii la saxay, dowlad loo baahan yahay la keenay, baarlamaankuna inay tahay ansixiyo.
Absolutely.
Maxamed, waxa waaye baarlamaanka markaan ka hadlayno, golaha baarlamaanka wuxuu ka wakiil yahay shacabka Soomaalida ka wakiil yahay.
Haye Cornel, haye.
80% golaha baarlamaankana waxaan dhihi karnaa waa dhalinyaro waxbaratay oo aqoon leh oo garan karta wixii qalad iyo wixii sax. Baarlamaanku markuu wax celinayana uma celinayo inuu asiga wax noqdo, wuxuu u celinayaa shacabka Soomaaliyeed wax ka gembi kara in loo keeno ka hadlayaa. Baarlamaanka walba xildoon maahayn, haddii la siina xaqay u leeyihiin shacabka Soomaalida wakiil ka yihiin, iyaga waxay waaye loogu talagalay inay ku xisaabtamaan oo ay ansixiyaan. Marka xumaan maaha, baarlamaanku xaq uu leeyahay inuu wasiir noqdo, xaq uu leeyahay inuu iska daayo, laakiin arrintan maanta dhacday waxba kama duwanatay shan la ceshay. Ka soo qaad afartii wasiire la ceshay, mid kasta wuxuu keensaday cunug yar oo asaga hoostiis. Ma arki jirta baarlamaanka Soomaaliya baryihii daba dhaqankiisa wuxuu ahaa markii asiga odaga duqoobo ama ninka xildhibaanka duqoobo ama dhintoo kale wiilkiisaa la keeni jiray. Si lamid ah iyo waxay noqotay marka golihii wasiirada.
Marka hadda maxaa ku caddaynaysaa in wiilashooda la keenay marka?
Bal fiir, hal halaan kugu soo qaadaya. Ka soo qaad wasiirka iskaashi, wasiirka dekedaha howlaha wasiirka howlaha guud iyo horumarka baan dhihi lahaa, wasiirka macnaha waan ka hadlayaa ninka la dhaha Odowaa oo kale. Ka soo qaad wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahay qoladii Simid ee joogto u ahay meesha la dhahay Simid joogto u ahay. Waxaa keensaday wasiirka hore amniga qarankaa keen, Cabdikariin keen, Fuaad waxaa keensaday.
Laakiin adiga caddeyn maa u haysaa mise adiga hadda iska qiyaasaya oo keliya?
Ma wax qarsoon dhegeyso, dadka Soomaali, aniga Soomaaliya English ma nihin, inkastoo inta degannahay anaga Soomaaliya nahay, waxaan kala garan karnaa qof kasta meeshuu ka yimid aan garan karnaa.
Haye, marka waxba nama kala qarsoonaa leedahay.
Bal u fiirso baarlamaankii Soomaaliya aan dhihina golihii wasiiradii iyo maanta waxay ku hab dhaqan noqdeen maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu keensaday ilmo yar yar oo dhalinyaro ah oo guddigood markaa weydiisan tiraahdo war xageed ka timid, lagu leeyahay Siman wuxuu ka yimid Suudaan oo ka yimid ama taariikh ku aaday oo gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay ilmo yar oo 20 jir ah. Xaq buu leeyahay, waa uu leeyahay, laakiin aqoon iyo xirfad buu leeyahay. Golihii wasiirada waxaa soo gaartay xanuunka gobolka Banaadir aa soo gaar oo ahay ilmo yar yar oo aan gaarin maamul, gaarin system, aan gaarin oo lagu dhamaystira gobolka Banaadir. Yaa maanta wasiiradan waxay noqdeen intay xal ummadda Soomaaliya noqon lahay, la fiirin lahay ilaa geeska gees ummadda Soomaaliyeed meel wax ka gembi karaan, waxay noqotay in la keensado cunug kasta, nin kastaba keensado cunug yar oo adeer u yahay, kaas uu aaminsan yahay inuu usii joogo. Waa arrin waa macquul ahayn. Golaha wasiirada ma noqon karo maamulka gobolka Banaadir ma karo.
Marka waxaa qabtaa in golahan aysan waxba soo kordhin karin.
Golahan iyo haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta kama bixin karaan.
Waa tahay, salaamullahi. Waa ujeedaa arrinta hadda ka dhawaajinaya corneelka, inkastoo cadeymaha annaga lafteena hadda aanan haynin oo aanan saa dhihi karin
Waxaan u jeedaa saaxiibkay, waan u jeedaa exactly. Horta walaalkay Cornel Dulle, Cornel Cabdullaahi aan dhaho, waa runtiis, waa dhalinyaro. Dalkuna maanta dhalinyaro u baahan yahay. Dhalinyaradu inay mas-uuliyaddooda qaadato way mas-uuliyadda ay leedahay inay qaadato. Haddiiba opportunitygu siiye maanta dhalinyarada in la soo xulo, waa wax lagu faani karo oo faan ah oo horumaroo la gaaray.
oo horumar oo la gaaray mar haddii dadkii dhalinyarada fursad la siinayo.
Absolutely. Mar haddii dadka dhalinyarada xagga hore la keenayo oo leen qofka kan waayo arnimadu iskama imaanaysa ilaa maa qofka oo howlgalo, waa waktigii ku habboonaa dhalinyaro aqoon leh Oo lasoo xulay, haddii xataa adeer loo yahay, haddii aaba loo yahay, haddii abti loo yahay iyo haddii ay la dhalayba, waxba problem ma laha.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waxay ku kala duwan tahay lama arko. Waxaasoo dhan macnaha waxay samaynaysaa oo keliya ah, qofkan Soomaali ma yahay? Haa. Xaq ma u leeyahay mas-uuliyadda inuu qabto? Qofkan Soomaali way, xaq baa u leeyahay mas-uuliyadda inuu qabto. Marka waxaan qabaa arrinta ayada ahay dhaliil, anigu dhaliil uma arko, waa horumar la gaaray. Waxaan isleeyahay runtii dhalinyarada maanta meesha ka muuqato oo aan arkayno liiska aan arkayno 20-ka xubnood aad bay logic u yihiin.
Aan hadalka korneelka laftiisa aan sii dabagalno oo aan mid mid usoo qaadano wasaaradaha qaarkood. Haddoo kale tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo kale oo muhiim u ah dowladda, maadaama looga fadhiyo inay dalka o dhan amnigeeda gacanta ku dhigto, waxaa loo dhiibay Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo hore u ahaa taliyihii ciidanka xoogga. Ma kuu muuqata miya marka in golahan laftooda ay ku jiraan rag loo baahnaayo waxtar leh?
Maya, waa ku jiraan, layskuma haysta inay ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa nimankii dowladdii hore dartood loo burburiyey, nimankii ra-iisul wasaarayaashii hore dartood loo raadiyey, xaggee ku dambeeyeen? Macnuhu waxa waaye ka hadli
Waa laga reebay liiska golaha wasiirada.
Ha laga reebay, laakiin booskooda iyay keeneen. Booskooda waxay keeneen, ka soo qaat Fuaad isha magaciisa, wasiirka dekedaha iyo magaciisa maxaa isha?
Gaadiidka.
Fuaad Yaasiin. Fuaad Yaasiin wuxuu ahay raggii u ololeynayay markii la dooranayay madaxweynaha, isaga iyo wasiirka hadda arrimaha gudaha doorashadiisii. Waxay ahayd dadkii u ololeynayay oo ku baxshay intaasoo milyan oo dollar doorashadii. Waxay ahayd qoladan xab Nairobi, Qaramada Midoobey ee Nairobi degan ee
Laakiin cornel, afar dhalinyaro ah oo ku jirto micnaheeda ma aha in golaha wasiirada oo dhan ay uxun yihiin. Waxaa kamid ah Cali Axmed Jaamac Jingili oo aad ogeed in wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya uu soo noqday, wax badanna uu ka bedelay diblomaasiyaddii caalamka Soomaaliya ay ka aaminsanaayeen, iyadoo weliba xilli kumeel gaara lagu jiray.
Maxamed, laga hadli maayo.
Marka shaksiyaad
Jingili waa waxa waaye waaye arag waay, waa nin Jingili, waa dadkii hore waay, la yaqiin waay. Diini waa dadkii hore waaye aragga, lama diidano ninka waaye aragga ah, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, war ilmahan hadda dhalinyarada sida gobolka Banaadir loo keeno oo kale, 16-kii degmo Xamar ilmo dhalinyara la keeno yar yar oo markaad weydiisan tiraa wararkaa muxuu yahay, taariikhda Suudaan shahaado kaga soo qaatay gobolka Banaadir loo dhigay. Golihii wasiirada waxaa laga rabaa inay kaafiyaan goboladii wadanka Soomaaliya oo maanta qaarkood ay go-ayaan, waa go-an kuleeyihin, qaarkood maamulo samaysteen. Sidee nimaan waaye arag heen ka soo qaad ninkii 5 sano jira dowladda dhinaciisa maanta xilku ka qabanayay, ma ii sheegi kartaa? Ma wuxuu awoodaa ama aqoon uu leeyahay ama experience uu leeyahay ama waayo arag u yahay inuu isku dumo shacabka Soomaaliyeed?
Yay ahayd marka in loo magacaabo golaha wasiirada oo adigu aa qabtaa marka?
Anigu waxaan aaminsanahay lagama weynin dowlad hadda isbedelka hadda la sameeyey kii ka horreeyo kale waxay ahayd afarta qofood ee ku takarfalaysa maamulka in laga bedelo ama laga yareeyo. Waxaa ku jira dad culusa ku jira, magac laaya ku jira, dad shaqaynaya ku jira. Wasiirka arrimaha dibadda kale ka soo qaad, waa rag culus oo ahay.
Hadda waxaa lagu bedelay Cabdisalaan Hadliye Cumar oo markii horena iska casilay bangiga dhexe.
Sababtoo iskaga casil miyaa taqaanaa? Cabdiqaadir wuxuu ahay guddoomiyaha bankiga dhexe u ahay. Eeda laga soo eeday, Qaramada Midoobay soo eeday, soo lagu eeday qarashkii faraha badan darteed iyo isku casilay oo dib haddana loo soo celiyey. Ha loo soo celiyey waxa waaye waa loo soo celin karaa, laskuma haysto, laakiin waa nin la eedeeyey oo iscasilay oo dib usoo noqdo ahaa.
Waa tahay, salaamullahi.
Lamid ma noqon karo ninka marka bela lamid ma noqon karo.
Hadda waxaad moodaa runtii inaad saaxiibkayga aada ugu adkeysanayo da-da yar iyo experience la-aan. In fact, waayo aragnimo la-aan waa jiri kartaa, laakiin waayo aragnimo la-aantu waxay ku xiran tahay ma aha hawsha waxa wadaya policyga guud ee ninka wasiirka ah, policyga guud ee dowladdu ku shaqeynaya, laakiin waxa practically ama technically wax shaqada qabanaya waa waxay wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimayaal waaxeed, maareeyayaal iyo maamulayaal. Saasay macnaha saas wasaaraddu saasay u dhisan tahay. Waa laga soo bilaabo wasiir ilaa mataqaanaa maamulo laga gaaro. Inta udhexaysa waxaa udhexeeya adduun dhan baa udhexeeya, intaasoo mas-uuliyadood baa udhexeysa. Marka ma aha wasiirku qofka shaqadoo dhan qabanaya ma aha, waa policyga guud ee dowladdu ku shaqeynaya. Waxaan qabaanay runtii waan kasoo shaqeynay dowladda, waa naqaanaa mas-uuliyad nidaamkeeda, waa garanaya. Anigu ilaa agaasimo waaxeedan ka noqday Jaamacadda Ummadda. Runtii waa garan karaa bilxaqiiqa qofka mas-uulka wasiirka ah shaqada uu leeyahay ilaa xad waa garan, waa policyga guud wey oo jaangooyada guuda wasaaradda, laakiin shaqada waxaa wadaya waa agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo inta ka hooseysa. Marka waxaan qabaa anigu runtii haddiiba ay maanta shuruud ahayd in raggii afarta ama shanta lixda waxay ahaayeenba lagu xiray in uu ka soo reebo Cumar Cabdirashiid liiska.
Mar uu ra-isul wasaaruhu hadlo waxa uu sheegay in wasiiradan 20-ka usoo xushay inay yihiin dad aan ka qayb qaadan khilaafyadii siyaasadeed ee soo dhex maray xukuumaddii jirtay ee hore isaga ka horreysay iyo baarlamaanka oo kale.
Absolutely point.
Marka miyaanan loo qaadan karin ay tahay wax positive oo
Arrintaas waa very positive. Arrinkaas waa very positive, good point aad taabatay, Maxamed. Arrinkaas waa very good point, waa positive.
Waxaan isleeyahay sidaa darteed iyo arrimo badan oo la xiriira oo la heli karo oo ku jir, markaan hoos u galno la ogaan karo, aan detail hoose ka bixin karno, ayaa sababaya waxyaabaha aan ku support garaynaya, anigoo weliba ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan anaga weliba kuusii raacinayaa, haddii aan xoogaa yar kuusii hormar, jaaliyadda waxaa u qorshaysan mar alla markii la ansixiyo waan samayn.
Kama hormaraysaan yani?
Kama hormarayna. Mar alla markii ansaxa baarlamaanka ay marto, guddiga abaabulka oo dhinaca haweenka, ururada haweenka ay qeyb ka yihiin, waxaa mataqaana noo qorshaysan inaan qabanno munaasabadii taageerada ee dowladdan aan ku taageeri lahaynay, sababtoo ah pointiga hadda aad taabataa qeyb ka ah dadka kani ma aha dadkii shuruudaha lagu xiray kuma jiraan oo mas-uuliyiinta hore khilaafkana shuqul kuma lahayn, waana dad dhalinyaro u badan oo aqoon yahano ah.
Waa garta, waxba khilaafka shaqo kuma lahaynin. Waa tahay, Cornel. Haye, mar haddii ra-isul wasaarihii dalka uu leeyahay khilaafka kama qayb qalin xukuumaddan, maxaa ku dhaliilaysaa?
Maxamed, anigu arrintaas waxaan qabaa, arrintaas aad leedahay khilaafka kuma jiro. Arrinta ra-iisul wasaare aad leedahay raggaa tilmaamaysa, anigu waxaan aaminsanahay kama baxsanaan aaminsanahay. Sababto aan kuu sheegay waxay tahay nimankii afarta ahay ee maamulaya arrintan gacantana ku hayay, ra-iisul wasaarayaashii horena ka shaqayn waayeen, hadda kama maqlo. Sababto aan kuu sheegay waxay tahay ayaga hadda dii hore loo cesho dartood, isla ayaga hadda influence kula baasha keenitaankeeda oo gadaal ka taagana tooshka remote-ka ku kontroolaya, saa ugu wadanayo ilmo la kontroolayo, waayo arag hel shaqa dowlad systemna aan soo marin. Markaad tirahdid amnigii iyo arrimaha gudahoo dhan qaba tirahda ama kalluumaysiga badda qaba tirahdid,
Imise wasiira u aragtay marka adiga inay ahayd inaan lagu soo darin?
ilaa sideedaa ku jirta oo daha gadaashiisa laga soo saaray, labada la qari lama rabo, ilaa sideed kale hadda ku jirto meel ka duwan, qaarkoodna iyo qaar farta ku taagayaan. Hadda qaararka labadan kamid ah hadda ceynta ka soo qaad iyo Fu'aadkan, waa nimankii ay Qaramada Midoobey Nairobi ay yidhaahdeen waxay ku bixiyeen qarashkii faraha badanaay oo corruptionka ay ku bixiyeen madaxweynaha doorashada tartankiisa ay yidhaahdeen ay ahayd. Ninkan kale arrimaha dibadda waa ninka iscasilo ah markuu arkay dhibaatada meesha ka jirtay. Kuwa kalaa jiraan oo nacmayaasha madaxweynaha kamid ah oo la keensaday
Haddii aan ka dhex galo walaal
Laakiin
oo hawshii wadaa jiro.
koreelka, haddaan ka dhex galo,
haye,
Marka maaha
Cabdiraxmaan Caynte waa ninkii ka ahaa agaasimaha hay'adda Heritage, oo runtii aan isleeyahay nin aqoon-yahan ah, nin diyaarsan, la garan karo, la taaban karo waxqabadkiisii ay ummadda Soomaaliyeed garanayso, kuna habboon positionka maanta loo magacaabay midka weyn baan sidaan aaminsanahay personally.
hay-adda Heritage, TV-ga Aljazeerana u shaqayn jiray oo journalist ahaa.
Sidoo kale Fuad waxa wey waa halkaan kusoo dhaweyna kajaaliyada, halkaan kusoo dhaweyna mar uu noogu yimid. Waa nin mataqaanaa howlo badan usoo qabtay qaranka, maaragtay laleeyahay raadkiisa, biographigiisa anigu ilaa xad intaan ka ogahay nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah oo diyaarsan oo maanta diyaarsan.
biography ku hayo biography ninka Aljazeera u shaqayn jiray ma yaqaan ninka Aljazeera u shaqayn jiray, aqoon fiican dhexda u
Adi aqoon gaara ma u leedahay?
Anigu mid gaar ah uma hadla, mid caam aan u leeyahay.
leeyahay. Aljazeera u shaqayn jiray ninkan, wuxuu ahaa qoladii ka soo qaaday Qadar, ka soo qaaday lacagtii
Waxaan isleeyahay waa nin positionkaasi
Waa tahay,
lagu dooranayay madaxweynaha lagu soo qaado ahaa.
weliba waxaan ka warhayaa weliba dhinaca ganacsiga weliba inuu xeel nin ganacsado ahaa waan ogahay ilaa xad, laakiin positionka loo magacaabay nin dhalinyaro oo furoo ka bixi kara inuu yahay yaan aaminsana.
aan ka gudubno wasiiradan hadda la leeyahay. Okay, waa tahay. Marka laga hadlo hadda xukuumaddan, waxyaabaha ugu badan ee hor yaalla hadda waxaa ka mid a marka ay hesho codka kalsoonida baarlamaanka in ay wax badan ka qabato arrimaha federaalka oo muran badan uu ka taagan yahay, sida aad la socotiin labadiinaba. Aqoon ilaa intee leegaa u leedihiin wasiirka dastuurka ee arrimaha diinta hadda ninka loo magacaabay, Nuur Faarax Xirsi?
Ninkaasi Nuur Faarax Xirsi anigu aqoon personally uma lihi, laakiin informationka aan ka hayo waa nin la rajaynayo positionkaasi inuu maanta gudan karo, oo muddada hadda la filayo 18 monthska ama ma aqaan 20 months ma 19 months ma waxa dhiman sida la sheegaya waqtiga hiigsiga 16ka. Aan isleeyahay runtii inuu wasaaraddaasi uu hogaan fiican ku hogaamin doono, maarata mas-uuliyaddiisana uu gudan doono waan isleeyahay anigu, aqoon gaar laakiin uma lihi, lakin inta informationka aan ka hayo.
Haye Cornel, adiga?
Ninkaas waxaa laga keenay safaaradda Malaysia, meelahaasa laga keenay. Qoladan kuu sheegayo kamid yahay oo daha gadaashiisa laga soo gashay 12-kan kuu sheegay ku jira. Ujeedada loo keenay waxay ahayd nin waa qaban kara xilkan loo keenay uu ahaa. Hadda ma rabo inaan kusii fafogaado, ma rabo, laakiin u malayn maayo
Laakiin warbaahinta Soomaalida qaarkeed, markaan su-aashaas idin weydiinaya, waxaan kala jeedaa warbaahinta Soomaalida qaarkeed ama multimedia waxaa la yidhahdo, waxaa isdhex marayay tan iyo markii ay soo baxday magacaabistiisa in uu ka mid ahaa xubno la yaqaanay uu ololeyn jiray, maxaa la yidhahdaa, in ay Soomaaliya kala go'do tusaale ahaan oo kale. Marka waxay leeyihin warbaahintu marka ay soo qoraayeen magaciisa oo tusaale ahaan, ma la weydiiyey oo ma ka laabtay mowqifkiisii ahaa inuu Soomaali kala jaro oo kale, oo uu markaasi aaminsanaa in Somaliland oo
wuxuu ka qayb galay tartanadii xisbiyada laga furaya, sidaa uu maqaal ku haysto, tartanadii ka qaybgeli laga furaya halkaasuu kamid ahaa.
marka ma laga fiirsaday kula tahay soo xulistiisa markii la keenayo?
Anigu maleymaa in laga fiirsada, sababtoo ah goormaaba laga fiirsan karaa arrintaa deg degay ahayd.
Anigu waxaan isleeyahay position Maxamed, meeshaas waxaan isleeyahay haddaan ku fududaado, waxaan isleeyahay haddiiba uu xataa multimediaha iyo barnaamij idaacadaha wixii laga qoray ninkaasi Macnaha biographies wixii laga sheegay xagga siyaasadda wuxuu ka ahaa bastigii.
Inkastoo uu xaggaa joogayna, haddana waxa waaye waa dadka ugu dhadhow odaga waay. Marka waxa waaye taasaa keenaysa in la keeno meesha.
Haddiiba xataa taa nafteeda aan fiirino dhinaca kale, maanta haddiiba uu u diyaarsan yahay inuu mas-uuliyaddii qaranka uu qaado oo dastuurka uu qaado oo hawshaas uu qabto, mataqaana maxaa la yihahdaa, garsoorka iyo arrimaha diinta, dastuurka arrimaha diinta, haddiiba mas-uuliyaddaas maanta inuu qaado uu ogolaaday, waxay ka mid tahay horta waa positive oo waxaad garanaysaa in ay soomaalinimadii inay meesha ka muuqanayso.
Arrimaha diinta iyo dastuurka.
Waa marka koobaad. Second, dib u heshiisiin bay qayb ka tahay. Third, waxay noqonaysaa waxa la kala kaxaynayaba inaanay meelahaasiba jirin oo noocaas loo wadi karin. Marka qofkan Soomaaliga mar hadduuba yahay inuu muwaadin Soomaali hadduuba yahay, ilan ma aha nin anagu ajnabi aan kor ka keenin ma ahe, hadduu muwaadin Soomaaliba yahay, uma arki karno inaan maaragtay wax ma taqaannaa aan calaamad gaara ugu dhigno.
Maxamed, nin waxa la difaaco wax qiimaha male.
Haye Xulaale,
Waxaa la rabaa reality-ga in la taaban karaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay wax la yidhaha jirta itusi taabsi wax la yidhaha jirta. War ninkan hadduu meesha ka tegey oo halkaas tegey oo xisbi ka furtay oo tartanka galay oo ku guuleysan waayey, kasoo tegey, kabacdi haddana soo shaqo tegay, Xamar yimid, ee safaarad la geeyey ee la keenay. Baryaha dambena waxaa lagu tilmaamaya inuu xagga u dhow yahay, madaxtooyada u dhow yahay la tilmaamaya qof ahaan. Laisma weydiiyo su-aasha dadka weydiinaysa, laisma weydiiyo ma la aamini karaa, laisma weydiiyo ma karo. Kasoo qaad ra-iisul wasaaraha hadda, inuu Cumar Carte,
ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka shaqada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha.
ra-iisul wasaare ku-xigeenka, eed male, waa wiil dhalinyaraa, waa wiil dhalinyaraa, waa eed male, laakiin aabihiis wuxuu ahaa ninka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee jiray berisamaanka yiri ha isku dhiibaan jabhadaha Soomaaliya 26, laisma weydiiyo waxaasi. Wiilkii iyo odaygana shaqa iskuma laha, wiilka waa siyaasi cusub mugsanta. Marka ninkaasi la mid ah aad sheegaysid oo xisbiga ka furtay Hargeysa ee tartanka ka galay ee isu taagay Soomaaliya inuu laan hogaamiye, ninka inta soo watay keensada meel dastuurkii ummadda Soomaalida leedahay, masabkii ummadda Soomaalida yiri anaa ku aaminsanay ii daaya ha ka hadlina yiri. Baarlamaankay u taallaa hadday ka hadlayaan iyo hadday u daynayaan iyo hadday ummadda Soomaaliyeed godka ku ridayaan.
Waa tahay, baarlamaankii u taallaa sida aad sheegtaba. Aan hore usii soconno marka. In muddo ahba sida aad la socotiin xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo golayaasha dowladda ilaa dowladdan rasmiga ay timid, waxaa moodaa in wax badan uu mugdi ku jiray. Laba xukuumadood oo tan ka horreysa baarlamaanka uu kalsoonida kala laabtay kadib khilaaf yimid oo u dhexeeyey golayaashii fulinta iyo tii sharci dejinta iyo madaxtooyadii qaranka. Marka maxay idinla tahay mustaqbalka hadda golahan cusub ee laga sugayo inuu higsiga 2016 Soomaaliya gaarsiiyo?
Dhinaceed ujeedaa su-aasha haddaad ballaariso meeshaas.
Umaley maayo, anaa qaadanaya, anaa fahamsan.
Waxaan waa haye
Umaley maayo in baarlamaanka iyo dowladdan cusub intay isla jaan qaadaan higsiga 2016 ay wax ka qabtaan, ma filayo. Sababtaan kuu sheegaya, markay baarlamaanka isqabteen iyo dowladda oo dowladda dib loo ceshay, waxay ahayd in baarlamaanka kalsooni laga dalbo lasoo dhigo, sababta shaqo Soomaaliyeed u ah, dadki waxaan sixin lahay u ah in ayaga irdaha inta laga xirto irdaha ay furtaan qolooyinka kale ee dib ilmahooda u keensadaan, sida baarlamaanka hadda Soomaaliya ka bilaabato oo kale. Ninkii duqoobo ama dhintoo kale cunugiisoo keensadaan, sida meesha dhexal noo leeyahay. Si la mid a raggaani ee is haysteen afarta hala bedela la yiri inay dib soo ceshteen waana shaqeyn.
ha, laakiin hadda baarlamaanku kuma yimaado nidaam caadiya, kuma yimaado oo ah in dadku ay cod bixiyaan oo qofka xildhibaan u noqonayo kale cod lagu kala baxo.
Xildhibaanka waxaa keensada
Waxa uu ku yimaadaa hab qabiilahu ku yimaadaa, odaga qabiilka keenana ciduu doona u keeni karaa.
xildhibaanka habqabiilu ku yimaadaa, laakiin markuu baarlamaanka joogo shacabka Soomaaliyeed iyo masabka Soomaaliya wakiil ka yahay, dowladda la xisaabtankeeda wakiil ka yahay, gaarsiga la gaarsiiyo higsiga wakiil ka yahay. Dowladda waxaa laga raba markii dowlad dib ula noqon layidhi in baarlamaan kalsoon laga daba si wada jira, ila waddankan dagaalo 24 sano ku jira. Anaa iri wax ka soconaya ma leh. Anaa iri hadday tiraahdo qofka yidhahdo aniga iga qaado wiilkaygaan keensanaya ama adeerkay ha keensanayaa, adiga waxma keensan kartid, ma soconaysa higsiga umaleyn maayo.
Isla pointiga isla ma ha
Haye, xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhexeeya ma ku muuqataa inuu soo hagaagayo mar haddii la keenay golo wasiiro oo aan shaqo ku lahayn khilaafaadkii hore u jiray?
Exactly, waa good point, waa su-aal fiican. Aniga waxaan u arkaa runtii arrintu inay kala qaadan tahay sharciyan. Waa golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta, iskuma darsano shaqooyinkooda. Waa job description wax la yihahda dastuuriyan ay u samaysan yihiinba, ma aha wax mix isku ah. Qofku hadduu soo dhaafo marka stageka ama xuduuddiisa hadduu soo dhaafo, hay'adda soo dhaafta ayaa noqonaysa hay'adda caqabadda keenaysa.
Ha, laakiin muddooyinka ugu dambeeya waxba kalama saareen.
Wadooyinka ugu dambeeya, of course, saad u sheegtay saasay ahayd, laakiin Maxamed, markaad fiiriso xaqiiqda, markaad fiiriso waxaa dhacayay oo shaqadoodii runtii ay ilaa hadda 50% maraysaa oon qabanin hawsha ee laga rabay aan gudanin, waa golaha baarlamaanka. The main problem, the problemka sourcigiisa meeshuu ka soo baxayo, ka soo burqanayo all the time, waa baarlamaanka. Kulli waxay tirahdaa Carabta, kulli fitna cinda kayl, Kulli fitna waxay noqotay baarlamaanka. Aabba, hooyo, aabba waxay u noqotay baarlamaanka, sababtoo ah mushkiladda
Maxamed
Ha, laakiin baarlamaankii lama eedeyn karo.
haddii aan ka dhaco may waan ka dhacaya. Waxaan u jeedaa baarlamaanka ilaa hadda shuruuc badan, shuruudo, sharciyo badan oo inay gudbiyaan la rabay, oo inay meelmariyaan la rabay, oo ilaa hadda aanay waxba ka qabanin baa jira.
Maxaa ka mid ah shuruucahaas marka?
50% waxaa ka mid ah inaynay ilaa hadda ayna soo xeer hoosaadyadii lagu diyaar garoobi lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa 16ka, ilaa hadda inaanay 50% aanay ka fulinin.
Maxaa ka mid ah
Waa kow. Labo, baarlamaanka wuxuu noqday inuu had iyo jeeraale maaragtay daily routineka shaqada ay qabanayso, ay qabanay golaha wasiirada, xukuumadda inay amraan oo ku fara taagtaagaan.
oo ku golaha wasiirada oo keliya? Ha, laakiin iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan golaha wasiirada, waa shaqadooda.
Marka waxaa la rabay baarlamaanka inay shaqadooda ku ekaadaan, golaha wasiiradana iyo xukuumaddana hawsheeda loo dhaafo oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ay mas'uul ka yihiin.
Marka waxaa qabtaa in baarlamaankii uu duulduulay oo meelo badan oo aan loo baahnayn uu galay.
Marka baarlamaankii baa xadkiisa soo dhaafay oo faraha la galay.
Waa maasantaa, Cornel. Haye.
Anuu saan aaminsanahay.
Maxamed, aniga fikradaasi uu sheegaya ninka odaga kuma raacsani, sababtoo ah baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed waaye, wax waa qabtay dabcan. Xanuunka hadda jirana waa fahmaya, muxuu dowladda loo celshay iyo maxaa loo waxeeyey iyo maxaa badii loo gadanaya loo joojiyey iyo arrimo badanaa meesha ka yaryeerayso. Baarlamaanka shaqadiisa waa qabsaday, inuu la kontaroolo dowladdan xaq uu leeyahay, waa waxa meeshu fadhiyo waaye, inuu saxo dowladda xaq uu leeyahay. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa, golaha fulinta waxaa laga rabaa inay dowladda ay dhisayaan, maadaama wadanku dagaalo ka soo baxay, dib u heshiisiin yahay, inay qabiilka Soomaali ama shacabka Soomaaliya qof walbaba iska dhex arko oo lagu qiimeeyo meesha uu ku jiro. Laakiin haddii irdaha la iska xirto, la yidhahdo kan anaa iskale saa rabaan ka yeelaya, waxna ma diidi kartid. Baarlamaanku wada shaqeynta waxay ku xiran tahay dowladda inay kasbataa laga rabaa. Laakiin haddii dowladda intay meel isku xirto, ayadu waxay rabta samaysato, baarlamaanka irda ka xirato.
Ha, laakiin ma qabtaa in baarlamaanka shaqadii kale ee loo baahnaa inuu qabto uu ku hilmaamay oo keliya inuu dowladdan iyo ishaysigeeda iyo madaxweynaha iyo howlo noocaas uu ku mashquulay oo keliya, laakiin shaqadiisa caadiga ahayd uu gabay?
May, baarlamaanka shaqadiisa si fiican u qabsaday. May, dowladda in laga celsho, dowladda in laga celsho waxyaaba ay ku qaldan tahay oo la toosiyo, waddada toosinta la mariyo oo laga tala bixiyo, waa wada shaqeynta baarlamaanka.
Absolutely.
Uma joogo baarlamaanka inuu iska fiirsado ra-iisul wasaare wuxuu rabo soo dhis, sababtoo asaa loo keenaya. Qaladkii jirna baarlamaankaa la weydiinaya. Maadaama aniga la weydiinayo waxa wada, waa inaan kaa jeegaraya, waa inaad adiga ii keentay heshiisyadii kontarada sameeyey.
Xubinta baarlamaanka hadday gaarto,
Marka waxa waaye, baarlamaanku cadkiisa shaqada ah waa qabsaday, inkastoo haddana faragelin fara badan ku socota. Sababta waxay tahay wada xagga dowladda waxaa la rabaa marka wax dhisayaan inay kalsooni ka dalbadaan, soo dhaweystaan guddoomiye baarlamaanka iyo guddiyo hoosaadiyadiisa, arrinta wax la qabsadaan, wada fadhiistaan, ay wada fiirshaan.
Xagee kaga socotaa fargelinta?
Laakiin anigu i fiiri maysid,
xubnaha
Haye,
hadhowna waa i diidaysaa, macquul maaha.
baarlamaanka hadday gaaraan stage ay ka awaamiir bixiyaan ayadoon la gaarin waktigeedii, waxa outcomeka ka imaan doona, ama madaxweynaha xafiiskiisa ha noqoto ama prime ministerka xafiiskiisa ha noqote, waxa ka imaan doona ayagoon ogaanin, ka soo bixi doona ayagoon ogaanin, hadday prediction ka sii bixiyaan oo yidhahdaan waxa noocaas haddaad keento oo sii saadaaliyaan, absolutely, waxay arrintaasi noqonaysaa wax ma taqaannaa wejigabax ku dhaqunayo baarlamaanka.
salaamullah, oo ay sii saadaaliyaan. Ha, laakiin taa lafteeda marka aan ka sii hadalno, baarlamaankii ahayd waxay yidhi afarta wasiir ee hadda, wasiirkii cadaaladda Faarax oo kale, wasiirkii amniga ama arrimaha gudaha Cabdikariin Sambalolsho, wasiirkii amniga loo magacaabay Xuseen Cabdi Xalane oo loo magacaabay wasiirkii maaliyadda, wixii ka hadlay meel banaana la soo istaagay yidhi dowladda haddii lagu soo daro tusaale ahaan dowladdaasi ma aqbali doono, waxay ahayd baarlamaanka.
Waxay arrin
Miyaanay ahayn iyaga laftooda dad muwaadiniina oo xaq u leh inay xilkan hayaan, soo shaqeeyey, hawshii meesha ay maraysay yaqaan?
Absolutely, absolutely, absolutely.
Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa looga cawdaa hadda in wasiir sanad shaqeeyay in aanu jirinba hadda oo xafiisyada meelaha uu tago dhibaatay ku qabto.
Thank you. Absolutely, absolutely.
Maxaa keenaya baarlamaanka inuu
Arrintaa ayada waa arrin sax, arrintaa waa arrin saxa. Saaxiibkeen ka qabsanaya, ka raalli ha iga raalli noqdee.
Salaamullah sinahay.
Waxa weeye, Maxamed, saad u sheegtay wey, xubnaha ayaga ahi haddii ay dhaliiliyeen, maxkamadna lama keenin, meelo badan waa laga sheegay. Macnaha mistakeska la galay ka mid tahay conditionska ah ninka mas'uuliyadda lama siin karo, ma loo magacaabi karo, maxkamad baa dhihi karto markii lagu soo caddeeya dembiye cad.
Laakiin xildhibaan intuu soo istaago shir jaraa'id qabta ma dhihi karo.
Laakiin nin xildhibaana oo muwaadin, laba ruux oo muwaadin oo xuquuqda soomaalinimada u siman, inuu nin mid ka mid ah oo magacii ummadda Soomaaliyeed, parliamentarian oo magacii ummadda Soomaaliyeed meel la fadhiya, intuu soo istaagay yidhahda hebel mas'uuliyad looma dhiibi karo, waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta la galo mid nooca ugu xuno xuquuqda insaanka laga galay ka mid tahay.
Qaarkood xitaa baarlamaankay ku jiraan, sida Faarax oo kale tusaale ahaan.
Maxamed,
Waxay ahayd had mas'uuliyadda baarlamaanka iska leh straight away.
Marka haddii dib u dhac meeshaas ku yimaado, marka yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Marka waa maasantahay, Cornel. Haye.
Taas waa ka duwanahay. Baarlamaanka waxaad moodaa inaad far gaara ku riixaysa inaad moodaa. Baarlamaanku waxa waaye 275 qofood waaye, gedigoodna ma la dhihi karo dada waxba aqoona, ignorance waay lama dhihi karo. Waxaa ku jira rag waaweyn oo culusaa ku jira, 80% dad wax bartay waay.
Ma laakiin hadda lama dhihin waxba ma yaqaanaan, lama dhihin. Waxaa la yidhi iyagaa hadlay, saxaafadday ku jirtaa, annagay noo duuban tahay.
Nimankaad sheegayso ood leedahay nimankaas haddii la keenana waa diidaynaa markay leeyihiin, war adiga miyaa kula fiican tahay shacabka Soomaaliya ma la fiican tahay?
Ninkii shalay wax qaban waayey ee kartidiisa, awooddiisa iyo wixiisa ku waayey inuu wax qabto, ee ku fashilma hooshii jirta, ee dadweyne hortooda istaagay, ee yidhi anigu waa iscasilay waana ka baxay, in mar labaad la soo celsho la yidhahdo baarlamaanka la iska aamuso, sidaas lagu ansixiyo, shacabka loo geeyo, waa macquula? Macquul ma aha.
Saaxiibkay waa runtiis.
Waxay sheegayaan wax qaldanay sheegayaan oo tilmaamayaan ay leeyihiin war ka soo qaad ninkii kale ee wasiirka ahay.
Saaxiibkay haddii aan ku raaco,
Sharciyan ma loo ogol yahay baarlamaanka inuu banaanka intuu yimaado xaruntiisa meel ka baxsan laba qayb ay u kala saftaan, ay ku dhawaaqdaan isbahaysiyo kala duwan oo ay la kala saftaan sisamyada ama khilaafaadka jiray?
Maya, sida wanaagsan, maya, sida wanaagsan macnuhu waxa waaye meelihii loogu talagalay inay ku hadlaan fiican, laakiin dalkeena waa ka duwan yahay, waa meel yar, amnigana waa yar yahay.
Yani sharciyan baarlamaanka sharciga ma u ogol yahay kula taha adiga laftaada?
Waxaa laga maya, wuxuu doona kuma dhihin, laakiin baarlamaanka hadduu hadlo waa shaksi hadla, laakiin codkii go'aanka waxaa iska leh markii madasha baarlamaanka la tago.
Marka wixii la doonaa la samayn karaa ula jeeda dalkeena marka.
Ha raadsan codku banaanka ka sheegaye. Haddaad saxsan tahay baarlamaanka geey, codka ha la qaado, kalsoonida qaado, laakiin hebel baa hadlay oo muxuu hadlay?
Haye, salaamullah.
waa horta waa runoo baarlamaanka waa shaqeeyey in a way, waa shaqeeyey, of course, waa baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed in a way, laakiin realityga, factiga markaan u soo baxno, ha jirto inuu jeer guddoonka baarlamaanka niman odayaal oo aqoon leh oo waayo araga in meesha fadhiyaan waa garan karnaa, laakiin majority-ga ficilada ay muujinayaan ma aha ficilo u qalma maanta baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaankii ay rabtay ma aha. Haddiiba ay jirto dhibaato maanta ummadda Soomaaliyeed haysato, ama mid dowladeed oo hab maamul oo ku timid ha noqoto, ama mid ma taqaannaa amni ha noqoto, nooca amniga ha noqoto, ama siyaasadda ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, haddiiba ay taasi jirto, waxa maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato waxa aabbo u ah oo saldhig u ah oo problemka uu ka socdo oo aan daawo lahayn oo had iyo jeer alle markii laga daba tago oo la gaarana kolba team iyo grouping isugu baxa waa baarlamaanka.
Waa tahay.
Ayagaana ka mas'uul ah, ayagaana xaajadoo dhan ay ka falantaa, ayagaana xaajadoo dhan waxay ku noqota caqabad ku ah.
Adigana waxaa qabtaa dhibaatada inay xukuumadda tahay,
Anigu waxaan aaminsanahay maanta dhibaatada ummadda Soomaalida haysta inuu baarlamaanka inuu mas'uul ka yahay, even xataa golaha wasiirada ee la soo celiyey, kuwii ka horreeyey ee la soo celiyey iyo dowladihii hore loo soo riday, intaba qaababka lagu ridayo most of them baarlamaanku bay ka imaanayso, problemka uu ka imaanaya.
Maya, hadda qaladka jiro, hadda qalad Maxamed, anaga waxaan rabnaa anaga
So baarlamaanka ayaa ah kulli fitna cindi geel, kelmadaasaan ku soo celinaya, kulli fitna cindi geel
Maxamed bes, Maxamedow,
dhibaato o dhan yani baarlamaanka
waa baarlamaanka, waa dhibaato baarlamaanka
maanta
aaminsan tahay.
dhacay.
baarlamaanka ka tagay, aniga baarlamaanka ma sheegi karo, mana dhihi karo waa qaldayin, dhihi ma karo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliya wakiil ka yihiin, hadday fiican yihiin, hadday wanaagsan yihiin, ummadda Soomaaliya wanaagsan yihiin. Waxa la isku haysta waxay tahay golaha wasiirada aan saxno, aan wada samayno sida ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya raalli looga noqon karaa, taasaa la isku haystaa.
Waa tahay. Doodda waa noo sii socon doontaa. Dadka Soomaalida ayaa iyaguna khadka taleefonka kaga qayb gelaya oo aan ra'yigooda ama aragtidooda weydiinaynaa. Daawadaha ugu horreeya ayaan markana fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Abu Maxamed, waa ku salaamayaa. Waxaa magacii la dhahaa Xayaat, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, barnaamijka waa la socotaa iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Aada iyo aad, Abu, waa la socdaa, si fiican ula socdaa. Inkastoo aan rabo odayga fiican, maasha Allah, oo xikmadda u saaxiibka ah, caqliga wanaagsan u saaxiibka, magaciisa aana garanay, Cabdullahi waa garanaya, laakiin hataa igu caawisid.
Cornel Dulle maa ka wadaa?
Dulli ma aha, kan kale.
Salaamullah.
Salaamullahi, ha, aan aad u salaamaya isagana. Waa one of the few oo men oo Soomaalida hadda ku dambeyso caqliga saaxiibka saxda, caqliga saxda oo saaxiibka ah oo
Salaamu allahu calayk,
Haye, aragtidaada marka hore u gal barnaamijka, aragtidaada maxay tahay?
isticmaalaya yacni siyaasa. Aragtideeda, abu, waxay tahay waxaan ku raacsanahay isagaan ku raacsanahay, sababto ah wuxuu u hadlayaa si soomaalinimo ah, laakiin Colonel Cabdullaahi, Colonel Billy, isaga shaqada wuxuuba ka dhigtaba Faarax hadduusan meesha ku jirin waa dhamaatay, nolol ma jirto. Puntland haddii qofku aadana waa dhamaatay, nolol ma jirto hadda.
Yani waxay ila tahay inaad la socon marka corneelka doodiisa inaad la socon ay ila tahay.
Laakiin maanta waxaan guri uleeyahay Puntlandna waa Cabdirashiidna Puntland uu aadayaa.
Xayaad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fikirkaaga, waa mahadsan tahay Xayaad. Waa ka xumahay, lama socotay ila tahay hadba qaabka uu hadlaya corneelka. Qofku waxa keliya aan kaga doonayna waxay taan u baahan nahay inuu fikirkiisa keliya noo soo gudbiyo iyo waxa ay la tahay isaga ra'yi uu nagu soo kordhin karo. Haddii su'aal gaara uu qabana uu shaksi weydiiyo, laakiin ma aaminsani in maxaa la yidhahdaa uu qof fikir jeediyey fikirkiisa uu sii dabagalo, nalama qurux badna, raallina ka noqon mayno. Waa mahadsan tahay Xayaad. Daawadaha xiga ayaan markana fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Adeer, waxaan joogaa London.
Haye, magacaaga?
Aniga Cabdullaahi adeer la yidhaahaa.
Haye, fikirkaaga Cabdullaahi.
Horta waa fiicantihiin nimada, maxaa idinkana waa mahadsantihiin, nimanka meesha joogaa waa mahadsan yihiin.
salaamu allahu calayk.
Haye, fikirkaaga.
Waxaad saad u dadaaleysin, aasaa u dadaaleysin, waa mahadsantihiin, laakiin waxaa la rabaa kii wax diidayaan inuu cilmi ku diido, kii wax ogolaana inuu Meeshan waxaa jira dadaa la diidanaa, sharcadii shaqada waxay ahayd wixii la diidanaa in laga reebo, inta kalena meesheeda ka socoto kuwa ka fiican lagu daro. Hadda walaalka wiilkayaan ku daraa iyo walaashayaan ku daraa iyo walaalkayaan ku daraa, waxaan ka aragnay meesha la yidhaahdo meel dheer baadoon ka aaday, meesha la yidhaahdo Baydhabo oo Shariif Xasan wiil walaalkiis ku darsaday, kabacdina si madaxweyne ka noqday.
Laakiin ka hadli mayno Cabdullaahi, barnaamijka haddaad la socotid keliya waxaan kaga baahannaha waxay tahay ra'yigaaga ku saabsan golaha xukuumadda cusub. Ma kuu muuqato inay yihiin wax loo baahan yahay baarlamaanku ogolaan doono oo keliya?
Marka golaha xukuumadda markaa u noqdo, golaha xukuumaddu waa fiican yihiin. Inta dembiga lagu haystay ama maxkamado ama adduunyada ay sheegtay ama lagu tuhmaayo inay maxaa dhigaa saaxiibo la yihiin, intaas ha laga reebo, in fiicanna ha lagu bedelo. Soomaali waa badan tahay.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Daawadaha xiga ayaan sidoo kale markana fursadda siinaynaa. Hallow, salaamu calaykum, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faaduma la yidhaahdaa, London baan kasoo wacayaa.
Haye, fikirkaaga Faadimo.
Waan idin salaamay. Anagu kolley ra'yigayga haddaan ka hadlo xukuumadda cusub, qaarna maxay ahayto waa u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay ma taqaannaa hambalyo, because dadka faraha Ilaahay masin mogtahay, dadka dad wanaagsanna way ku jiraan, dad maxay ahayto fare ay ku taagan yihiin oo wadanka la leeyahay dembiyay kasoo galeenna way ku jiraan. Marka kolleyba haddaan anagu Soomaali nahay, horta marka hore waa inaan la shaqeynaa. Waxa weeye 20 qofood oo lasoo dhisay wadanka dhan ma ka shaqeyn karaan, kumana aamini karno. Waa inaan annaga la shaqeynaa. Ta kale, aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 250kii oday ee meesha joogay haddaan mid looga soo darin, aad baan caawi mataqaana aan habi u ahay.
Marka waxaa qabtaa in Soomaalidu ay la shaqeyso, ay garab istaagto. Yani xildhibaanada haddaan lagu soo darinaa ka wadaa baarlamaanka ku jiray golaha wasiirada.
Haddaan xildhibaanadiiba lagu soo darin wax.
Waa mahadsan tahay Faadimo, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha oo nagu badan darteed khadka kale ayaan markana fursad siinaya, ana usoo laaban doonaa asxaabta stuudiyaha ila fadhida. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo meesha iga soo wacaysid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Xaaji Maxamed. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Manchester.
Haye Luul, barnaamijka waa la socotaa, kusoo dhawow fikirkaaga.
Barnaamijka waa la socdaa oo waxaan u hadlayaa qof Soomaali ah, waxaana ahay qof muwaadin ah, waxaana ahay qof dhibaysa dhibaatada maanta taalla. Waan ka xumahay dadka maanta noogu jiro baarlamaanka. Marka hore backgroundkooda inaan fiirinay ahayd, cidda soo xushana way ku qaldanaayeen oday dhaqameedyada, dad gurigoodii wax u qaban waayey oo caruurtooda ku jirto jeelasha.
Ha, laakiin hadda ka hadli mayno baarlamaanka, ma taagna. Waxa barnaamijka ku saabsan yahay waxay tahay golaha xukuumadda cusub ee lasoo dhisay hadda ee aan weli baarlamaanka la horgeynay, ansixinta weli aan helin, ma kuu muuqdaan inay yihiin golo xukuumad oo loo baahan yahay maadaama aanay khilaafaadka hore ka qayb qaadanin oo baarlamaankuna markaasi uu ansixin karo?
Wallaahi raggan lasoo dhisay waa rag Soomaaliyeed, waa muwaadan, xaqayna u leeyihiin in la magacaabo ay shaqeeyaan. Aniga kama qabo dood, kuwii la ridana dood kama qabo oo kolleyba waa rag xilkoodii waa marna waa laga qaadaa, marna waa la.
Laakiin baarlamaankaa dood ka qabtaa, baarlamaanka habeen kale aan ka hadli doonaa. Waa mahadsan tahay. Daawadaha xigaan markana fursad siinaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum. Waa ka xumahay, daawadahaasna waa na maqli waaye khadka uu ka xun darteed. Markan midka kale ayaan siinaa fursaddan. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, waa ka xumahay, daawadahaasna waktigiisii ama fursaddiisii waa iska beerdareyay. Daawadaha kale ee ku xigaya markana fursad siinayna. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum.
Halo,
Magacaagii meeshaa naga soo wacaysid,
London kaa soo wacaya.
magacaagana?
Luul Axmed Faarax.
Barnaamijka waa la socotaa,
Haa,
haye, fikirkaaga.
fikirkeyga waxa waaye aada iyo aad aan horta ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha dadka uu soo xulay, aysan ku jirin maaragtay xildhibaanada maaragtay wixii ayaga iyo qorshihii ay rabeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwa dhibka iyo barbalaanka ka qaada Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Aadaan ugu faraxsanahay Cumar Cabdirashiid dadka uu soo magacaabay haddii aysan ku jirin xildhibaanada maaragtay koox kooxaysanaya oo maaragtay aa umalaysa inay faara qabiil iyo balaayo ay wadeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waa la socotaan dabcan, waa maqlaysaan dadka Soomaalida ee telefonka ku soo hadlaya fikirkooda. Dabcan sida hadda idinku ay ugu kala duwantihiin loogu kala duwan yahay hadba qofka sida uu wax u arko. Marka sheekadoo dhan ba marka la isku soo koobo, waxay imaaneysaa in loo baahan yahay in la gaaro 2016-ka oo dowladdan mandatekeeda uu yahay in dalka ay ka saarto nidaamkan 4.5-ta ah ee hore loogu soo daalay, isla markaana loo gudbo nidaam ka duwan oo dadku inay wax ay rabaan ayagu ay xulan karaan oo ay dooran karaan. Ma idinla tahay marka hadda golahan wasiirada iyo ragga kale ee soo raaci doona ama xukuumadda kale in ay noqon doonaan kuwo budig u noqda Soomaaliya oo ka baxda sida ay maanta tahay oo u gudubta in qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu soo xusho hogaamiyaha hogaamin doona?
Waa saas.
U malayn ma anigu xaggayga markaad fiirisid qaabka ay ku socoto dowladda hadda la soo dhisayna, mid lagu eedi karo in Cabdirashiid ma aha. Waa ogsoonahay, waa gruubkii maamuli jira waxaan oo eedda dartooda ka timid stiil ayagaa isteersadahayo. Ra'iisul wasaaraha cusubna waa ra'iisul wasaare baresharka ku badan yahay, sababtoo dhinacyadiisoo dhan iyo geesihiisoo dhan waxaa ku wareegsanba gruubkaa ku wareegsan. Marka ra'iisul wasaaruhu hadduuna sida ay rabaan gruubkani uunan u samaynin, oonan u ogolaanin, oonan sida hadda u aaminsan yahay kale u aamusnaanin, oo sidaas ay gadaal remote u controlka u wadayaan ayna wadin, muu malaynayo inuu mataqaana gaari doonaan habkii la sheegayo tigsiga 2016-kan. Aniga rajo xumo aad rajo waxaad habkii qaabka habkii lagu soo sameeyey dowladdan aan iskaga jeedaa waa tii saddexaad ee timid dulmi iyo dhibaato ku sameeyeen labadii ka sii horreysay.
Rajaxumada noocaasa marka maxaa kugu dhaliyay marka?
Ee ra'iisul wasaarahan eed ma lehe haddaa garab lagu siino gacan lagu siino.
Laakiin laba ra-iisul wasaare hore oo soo martay dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, Cornel Dulle, waxaad ka mid ahay dadkii u ololeynayay labada wasaareba inay meesha baneeyaan, oo waxaad ku dhaliileysay in dowladdu ay habacsanaan la timid oo shaqadooda ay qabsan waayeen. Hadda haddii la keenay golo cusub oo aan siyaasadihii hore ka qayb qaadan oo ka duwanna, weli waxaa leedahay waxba ma qaban karaan. Marka maxaa loo qaadan karaa dhaliilahaaga marka?
Waxaad moodaa su-aashaas inaan hore kaaga jawaabo, laakiin mar labaad aad iska jeceshahay inaan kugu sii celiyo, dadweynahana ugu sii cesho. Ujeeddada wax kale ma aha ee dowladna waa u baahana, shacabka Soomaaliyeed dowladda waa u baahan yihiin, laakiin dowlad ra'iisul wasaaraheedii iyo wasiiradeedii is hortaagan yihiin oo ay wasiirada leeyihiin waa iscasilaynaa, ma jirto qiil la yidhaahdo ra'iisul wasaarahaas ha taagnaada, ma jirto. Mid kasta markaan leeyahay heeska tag waxay tahay macnaheed waxaa waaye xalka shacabka waxay tahay meeshaan la huran, waxay tahay in shacabka loo baneeyo. Waxay ahayd wasiiradiisi yaa dhahayeen waa iscasilayna haddii kale ra'iisul wasaaraha baxo. Mar haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu qiimi gaarto kama dambeyn ay gaarto oo ay xal ayna jirin, beesha caalamka irdaha ka soo xirtaan ayaga isku koobaa, macnuhu waxay tahay baarlamaankeena ku dhamaysana, taas ay u kalifi jirta mar walbaba. Laakiin waxaan tilmaamayaa hadda hortaan kaaga tilmaamaya, dadweynaha hortooda tilmaamaya, dowladda tani madaxtooyada gruubka yarka ku haysta ee aldamajidiidka la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed hortaagan ee ku yimid lacag.
Laakiin magacaas waa wax badan lagu soo celceliyay, laakiin ilaa hadda ma moodo wax cad inuu yahay oo madaxweynaha la weydiiyey waxba kama jiraan, inta kale la weydiiyey.
Okay, waa magaca kaa
Magacaas waxaa malaysaa magac banaanka keliya looga yaqaano inuu yahay.
Waxaan ku yiri dowladda tii ka horeysa madaxweyne Sheekh Shariif yaa waxaa la weydiiyey alla sheekh ma jira, markaasuu yiri ma jiro. Dabcan waxa waaye annagu waa fahmaynaa Fahad Yaasiin iyo gruubka hadda la keenayaan inay meesha isku maranay.
Marka banaanka waxa ka jira oo keliya ogtiin.
Waxa jira waxay tahay inay gruub yihiin aada ula soconaa.
Waa mahadsan tahay, salaamulla aan siiyo. Waa mahadsan tahay, Cornel.
Waa sax weye.
Haye.
Horta xaqiiqdii su-aashaada waxay ahayd in dowladdan ay ka soo bixi doonto mas-uuliyaddan la rajaynaya inay qabato 2016-ka, sooma micneheeda? Good. Waxa way xaqiiqdii rajo fiican baa anigu aan ka qabaa. Aayadda qur-aanka waxay lahayd haddii waxaa jira waxaad adinku aad moodeysaan shar oo khayr idin ah baa jira, waxaad shar moodeysaan oo khayr idin ah baa jira, waxaad khayr moodeysaan oo shar idin ah baa jira, ayaa aayadda qur-aanka ay lahayd. Annagu horta wax ma ogin, Ilaah baa wax og, Ilaah baa xaq iyo baadilkana kala saara, Ilaah baana waxa noo roon garan kara. Laakiin markii aan caqliga insaaniga bini aadamku aan cabirkeeda ku salayno, xukuumadda tan waxaan aaminsanahay waa niman dhalinyaro ah oo aan caqabado badan intooda badan aan soo marin waddanka, aan ka qayb qaadan waxyaabo dhaliiloo jira oo fiyow. Xaq bayna uleeyihin inay shaqo galaan, xaq bayna uleeyihin inay howlahooda gutaan, mas-uuliyadoodana in loo igmado xaq bay uleeyihiin. Waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa mar alla markii la hor keeno aqlabiyadda ugu sarreysa inay ku ansixiyaan baarlamaanka. Haddii ay taa sameyn waayaan, baarlamaanka ha ogaadeen inay yihiin ummadda Soomaaliyeed dadka godka ku wada inay ku shubaan. Baarlamaanku inay yihiin ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa, ayaguna waa inay is ogaadaan.
Laakiin iyaa mas-uuliyaddeeda qaada haddii xukuumadda lafteeda shaqadeeda ay qabsan weyso mar hadday?
Way qabanaysaa, way qabanaysaa xukuumadda.
Haye,
Maba la siin, waxaan chance la siin, waa in chance la siiyaa.
Qof qaadaysa ma jirto. Xukuumaddaana kama duwanaanaysa kamana fadli badnaanaysa kuwiina soo dhaafay ee ahaa.
Baarlamaanka Soomaaliyeedna maanta waa garan karayaa shaqadiisa, sababtoo dad aqoon-yahan waa 90%. Baarlamaanka waxaa la rabaa wasiiro qabyo ah. Hadda wasiiro la magacaabo ilaa 20 waa, waxaa dhiman ilaa afar yaa dhiman, waxaa dhiman golihi wasiir dowlayaashaa dhiman, waxaa dhiman wasiir ku-xigeenadaa dhiman. Anigu baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku degdegina ansixitaanka dowladda ilaa laga soo dhammaystiro golaha wasiirada oo dhan, oo ah wasiir dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii. Marka lasoo dhammaystiro ee dowladdii waqtigeedaa dhamaysat, sabdigeedaa laga raba inay ka hor keentay ahayd, laakiin iyadoo qabyaa inay keenta maahan. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa kuna tartarsiinayaa in dowladda lasoo dhammaystiro ilaa laga soo dhammaystiro oo isku ansixin arrintaas.
Waa tahay. Marka laga hadlo xaaladaha ammaanka dalka oo kale guud ahaan marka laga hadlo, waxaa moodaa dowladihii hadda soo maray isqabqabsigoodii iyo khilaafaadka jiray darteed inay dhibaatooyin badan oo xagga amniga dalka ay ka dhaceen. Maxaa kula talinaysaan tan cusub marka hadda?
Waxaan kula talin lahaa aniga runtii waa garan karaa runtii wasaaradda gaashaandhigga ninkii hadda madaxda ka ahaa la bedelay, Maxamed Sheekh Xasan, Maxamed Sheekh Kataristo loo yaqaan. Waxa weeye runtii nin waayo aragoo ciidamada marka horena hogaanka nabad sugidda taliye ka ahaa, markii dambena wasaaradda gaashaan wasiir ahaa. Ninkaas waa nin xagga amniga ku xeel dheeraa buu ahaa, runtii shaqo badan uu soo qabtay amni ahaan. Ninka hadda cusub oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga waa nin waayo arag u ah oo academic ah oo ragga hore ah, oo runtii dadku Soomaalidu runtii ay aad iyo aad u aaminsan yihiin inuu yahay nin aad iyo aad very logic man inuu yahay, soomaalinimadiisa iyo aqoontiisa ay aad iyo aad u sareyso, oo maaragtay saraakiisha sare ee high profileka ka mid ah Soomaaliya markii la xisaabiyey xagga academiga. Waxaan la rajayn ninkaasi, waxaan aaminsanahay inuu wax badan qaban doono insha Allah xagga
Marka waxaa qabtaa in wax badan ay waa tahay Cornel, haye,
Maxamed
amniga.
maadaama xagga amnigan aad
Sheekh Kataariste, wasiirka hore oo kuu sheegayo ee gaashaandhigga, anigu waxaan ka shaqayn jirnay isku xafiisaan fadhin jirnay, hogaanka baarista ka wada shaqayn jirnay. Waa nin aqoon-yahan oo dhisan oo haddana waaba laga bedelay, Diini arkay, Jeneraal Diini arkay. Laakiin markuu wasiirka joogo, nimanka joogaan taliyaasha ciidamada iyo qaybaha kala duwan horta aqoonti buu leeyihiin, ma yihiin kaadiriin u soo halgamay oo garaadahay wataan dadka hoos shaqeynaya ka wadaa.
madaxa sare marka laga tago dadka hoos shaqeynaya ka wadaa,
Korneelka ninka ama generaalka ninka ahi ma yahay jeneraal ama korneel akademiyaadka ma yahay? Haddoon lahayn wasiirka laguma eedeyn karo, haddoo diina soo shaqeyn karo.
waxaas oo dhan inay saxaan waxaa looga fadhiyaa xukuumadda.
Waxaasoo dhan bilowga guriga waxa waaye aaskaa laga soo dhisaa, aaska marka laga dhisana, laakiin adduun wada jeneraal iyo wada korneel ah oo aadna kala garan karin oo dadka lasoo dhaweysanin oo dowladdii dib u heshiisiin aan lagu dhisayn, waxa waaye amniga dhibaato badan ay keenaysaa. Isqabsiga baarlamaanka iyo dowladda amniga dhibaato ay keenaysaa, jaanis ay siinaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay si looga baxo in waddanka si nidaam leh oo kalsooni leh oo walaalnimada oo wadanimo waddanka leader u baahan yahay, hogaami sare u baahan yahay.
Waa tahay. Haddii marka ay dhacdo in golaha wasiirada hadda la dhisay, maadaama baarlamaanka xubnihii ku jirana laga ilaaliyey, rag cusub oo aan isqabqabsiyadii kasoo qaybgelinna lagu soo daray, haddii baarlamaanku uu diido tusaale ahaan uu yihahdo xukuumaddan lama ansixinayno, Soomaaliya marka maxaa umalaynaysaa mustaqbalkeeda?
Soomaaliya mar kastaba rajay leedahay in ummadda wax loo qabtay u baahan tahay, ummadda la iska hortaagnaada uma baahan. Hadda 2 sano iyo bar waxay kaga soo dhamaatay dowladdan dhis midaana dimi ayagaa duminaye. Hadda maanta waa dhisayna leedahay. Waxaan usoo jeegay idinkoo duminaysiin oo madaxweynihii golihii wasiiradiina waxay duminayaan usoo jeedna oo laga celinayo motion baarlamaanka ku qabanayo usoo jeedna. Marka labada sano wuxuu ku dhamaystay aan dumayo aan dhiso. Haddana sidoo kale umaley maa in waqti baa khasaaraya maogey.
Marka waqti un baa khasaaraya.
Ummadda Soomaaliya ilaahay ummadda
Salaamullahi.
Waxaan isleeyahay haddiiba horta baarlamaanka, I'm very sorry inaan overall baarlamaanka aan mas-uuliyadda wada saaray, mas-uuliya dad badan ba xilkasaa ku jira, aqoon-yahano ah, wadan muwaadiniin ah, fiyow midnimada iyo soomaalinimada iyo mataqaana horumarka jecel ayaa baarlamaanka ka buuxa oo ku jira.
waxqabadkeeda.
Laakiin waxaa dominate gareeyey inta negativistiga ah, ama waxaa la yihahda fikraddan la yihahdo mataqaanaa ee pessimistiga ah, oo had iyo jeeraale in wax la critic gareeyo maogi aan dhinaca kale wax ka fiirin ayaa ka buuxa oo qariyey.
Waa
Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaynay dhicin. Waxaan rajaynayaa, waxaan weliba soo jeedinayaa anoo weliba magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee United Kingdom ku hadlaya, guddoomiye ahaa guddoominnimadeeda, in dowladda maanta inaan si aan wakti ummaddan loogu luminin, tit for tat wax ma tarto, far far ku taag wax ma tartee, in la ansixiyo ayaan soo jeedinaya oo strong message ah insha Allah.
in la ansixiyo dowladda. Waxaan rajeynayaa codsigaaga in baarlamaanka ay maqli doonaan oo ay gaari doonaan.
Waxay og yihiin waxay hay waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Waa kugu soo laaban doonaa daawadaha ugu dambeeyaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Halo,
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
halo,
Halo, waa ku maqlaynaa, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Xuseen Miraa la yidhaha magacayga, waxaan kaa soo wacayaa Switzerland.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Waan la socdaa barnaamijka.
Haye, fikirkaaga muxuu yahay, Xuseen?
Horta dhammaantiin weydi salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, wasiirada la magacaabay anigu waan soo dhaweynayaa, kuwii horena waan soo dhaweynayay, sababtoo ay tahay in wax la dumiyo diyaar uma ihi, in wax la dhisaan diyaar u ahay.
Haye.
Kuwa maanta jiraana kuwii hore wayba kasii wanaagsan yihiin, waa dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradana anagu Muqdishoan ku baroobaynay, wanaaggii ka keenayna waan ogaanay. Haddana waxaan isleeyahay tubtii nabadaa la qaaday maadaama dhalinyaro loo badiyey wasiirada.
Waa kaaga
Sababta aan saas uleeyahay, Muqdisho iyadoo odayaal iyo dad kooxa kooxa u xiran unbaa dhalinyaro loo dhiibay, dhammaanna laga wareejiyey maryaha habraha doorkii laga furan jiray. Maantana qof walbaa meeshuu rabo u seexdaa, waana nabadgelyo. Dhalinyaradaana sabab u ah. Tanna waxaan qabaa waa tii Soomaaliya isu keeni leed, hana la ansixiyaan qabaa. Ciddii hor istaagtaan waa cidaan Soomaalinimo doonayn.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaas ayaana ugu dambeeyey. Aan su-aasha ugu dambeeyay marka barnaamijka oo gabagabaha darteed, taladiina ugu dambeysa marka ee hadda ku saabsan dowladdan cusub, waxaan ku bilaabaya guddoomiyaha jaaliyadda Salaamullah.
Anigu runtii waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka waxaa ka buuxa ama ku jira xubno waxgarad ah, muwaadiniin ah, horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliya jecel. Xubnahaas ayaga oo aan isleeyahay inay maanta garan karaan oo vision dheer leh, qarannimo garan kara, cabiri kara inay jiraan, ay ku jiraan waan aaminsanahay. Waxaan usoo jeedinayaa inaana maanta waxa la yidhahda hakad iska dhaaf, dood iska dhaafay, muran iska dhaafay, celin iyo waa loo joojiyey iyo lama ansixinayo iska badaaye, in lagu ansixiyo cod aqlibeed leh si moraalka dhalinyaradaas maanta uu kor loogu qaado. Waana aaminsana sida mataqaanaa ninkii u dambeeyey hadda na soo wacay u sheegay Xuseen in ay noqon doonaan insha Allah kuwa ummadda Soomaaliya samata bixiya.
Xuseen.
Sidaa darteed baarlamaanku waa inay ansixiyaan by any means. Hadday ansixin waayaan, ummad ayadaa mas-uuliyadda qaadi doono.
Iyaga qaadi doona mas-uuliyadda dibadda dalka. Waa mahadsan tahay, waqtiga oo nahay darteed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mas-uuliyadda ma qaadi doono, Cumar Cabdirashiidna prime ministerkana ma qaadi doono, labadoodaba ma qaadi doonaan. Waxaa qaadi doono baarlamaankaa qaadi doono wax alla wixii consequence meesha ka yimaada.
Waa tahay. Haye Cornel, taladaada ugu dambeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan isleeyahay waxaa tihiin baarlamaankii Soomaaliya ee xurta ahay, ma tihiin baarlamaan la handadi karo, kasoo qaadaan xumaan looma dhihi karo. Baarlamaanku arrintan maanta taallo waa arrintii uu ka dadaalayo ummadda Soomaaliyeed inay helaan dowlad fiican iyo nidaamna helaan. Baarlamaanku ha ilaaliyo, hana dhamaystiro golaha wasiirada dhiman, ha dhamaystiro ku-xigeenada iyo ama wasiir dowlayaasha, ha dhamaystiro kuwa kale hadda ka maqan wasiiradana. Haddii madaxtooyada dib loogu celinayo oo aan dib loo magacaabeyn iyo hadday u dhiman yihiinba, yo ansixin oo baarlamaanka iyo ansixin ilaa golaha wasiirada ee qabyaha ah laga dhigaa golaha wasiirada dhamaystiran. Waxaan soo jeedinayaa inuu Ilaahay garab idin siiyo. Dadweynaha Soomaaliya waa daaleen aad iyo aad, xukuumaddaa daalisay, maalin kasta la bedelayo, idinku ma daalinna. Haddana waxaa u dhabar adeega badda waa ka celisay shalay in la gatee, waddanka in la gato ama loo dhiibo qolyooyin kale ka difaaca badbaadiya waddanka islaameed baarlamaanka Soomaaliya daatiin.
Waa mahadsantihiin Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo Cornel Dulo loo yaqaano iyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, oo caawa barnaamijka Dooda Royal marti noogu ahaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dooda oo aad si toosa ugula socoteen xarunta telefishinka ee magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya saaxiibkay Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare oo barnaamijka noo farsameeyey, iyo sidoo kale intii barnaamijka khadka taleefonka ka qayb qaadatay. Inta kale aan fursad u helinna waanu ka raali gelinaya. Intaan dib u kulmi doono dhammaantayo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.